Taxanaheena Prison Break Season 3 qaybtiisa sideedaad. Canugii maanta wuu labistay, ka waran ayuuna Scofield ku dhahaa. Scofieldna waan ka helay ayuu ku dhahaa. Aabihiisa ayaana soo booqan rabaa. Daaqadihii ay jebiyeen ayaa dib loo xalliyaa. Scofieldna Link ayaa soo booqday. LJ ka waran markuu ku dhaho wuu nool yahay, 4 beri ayay noogu dareen ayuuna ku dhahaa. Meeshii kala bedelashadana waxaa uga dhacday boorsooyinka meydka lagu rido oo saddex xaba ah. Ani, adi iyo LJ nolol meesha ugama tegi lahayn ayuu ku dhahaa. Scofieldna waxaa rabto samee ayuu ku dhahaa. Linkina waan ogahay inaad iga xanaaqsan tahay. Inaan been kuu sheegana waan ku qasbanaa ayuu ku dhahaa. Scofieldna wuxuu ku dhahaa canugaaga waa canugayga oo kale, dartiisana wax walba waan u samayn lahaa. In Saara dhimashadeeda aad iga qarisana waad ku qaldanayd. In nafteeda oo keliya aan u danaynayo ayaad iga dhigtay. Linkina Saara waad jeclayd, inay ku saamayso ayaana diidanaa ayuu dhahaa. Scofieldna waad i isticmaashay ayuu Linka ku dhahaa. Adi iyo Kambanina waxyaalo qaar ayaad ka simantihiin. Susan booska ayay la kulantay. Ma og tahay inta aan necbahay inaan safro ayuu ku dhahaa. Wuxuuna rabaa in hawsha ay u hayso uu ka joojiyo. Kuwan ayaana u qabqabta. La tali ahaan lacag kuguma siiyo. Ee howl inaad ii qabato ayaan kuu shaqaalaysiiyey ayuu ku dhahaa. Sida aan wax kuugu sheegay u raac si aad iiga badbaado. Whistler ayay u sheegtaa in qorshaha baxsashada la bedelay oo si degdeg ah ay iyaga ula bixi doonaan. Whistlerna waqti ayaan haysanaa markuu dhaho booskayga degdeg ayuu kugu rabaa ayay ku dhahdaa. Whistler in qaabkan uu ku dhinto ayuu ka cabsanayey. Beri 11 saac diyaar garow, waan kaa saaraynaa meeshan ayay ku dhahdaa. Scofieldna markuu ku dhaho Susan dil ayay ku dhahdaa. Scofield Lijaro ayuu ku dhahaa daaqadaha birahooda waa la adkeynayaa, jooji ma dhihi kartaa korneelka. Waxaad shalay samaysay darteed maya ayuu dhahaa Lijaro. Scofieldna qorshaha baxsashada wuu adkaanaa markaas ayuu dhahaa. Lijaro fikrad ayaan hayaa ee inta igu sug ayuu ku dhahaa. Sami ayaa u waca, maxaabiista qaar deynta inay bixiyaan way diidan yihiin ayuu ku dhahaa. Isbuuc gudihiisna saddex qof ayaan weynay, dad cusub ayaana u baahanaynaa ayuu dhahaa. Lijarana hadda qof aan aaminayo ma lahan ayuu ku dhahaa. Samina ani adi iyo kaas meeshan ma maamuli karno ayuu ku dhahaa. Cristobal iyo ciyaalka u shaqeeya aan shaqaalaysiiyo ayuu dhahaa. Lijarana shaqaalaysiiyo ayuu ku dhahaa. Meeshan waxaa lagu diyaarinayaa diyaaraddii iyo hubkii xabsiga looga soo furan lahaa Whistler. Sofia waa lasoo wacaa. Whistler qoyskiisa soo kama tirsanid ayaa lagu dhahaa. Xaaskiisaan ahay markay ku dhahdo. Whistler dhismaha uu ijaartay ninka iska leh ayaan ahay. Tubooyinka ayaana xiladaysan ayaa lagu dhahaa. Qof kale maa ku qaldooysaa markay ku dhahdo. Isna nambarka ugu badan ee soo wacay aduu ahaa ee mar soo booqo dhismaha ayuu ku dhahaa. Teleefoonkeedana kan ayaa dhegaysanayay. Susan ayuuna u gudbiyaa meesha ay Sofia u socoto. Whistlerna buuggiisii yaraa ayuu fiirfiiriyaa. Waxyaabo tixraac ah ayaa ugu qoran sida Alex xogtiisa. Midii uu ka maarmana wuu gubaa sida Alex oo aan hadda xabsiga ku jirin. Scofield oo u imaadayna Company 4 maalin ayayna siiyeen ayuu ku dhahaa. Qaab aan u baxsanana waan la ahay. Lijaro ayaana hadda warka sugayaa. Booqashada Susan markuu wax ka weydiiyeyna dabagal ma igu haysaa ayuu dhahaa Whistler. Scofieldna haddaan khaldana iga raali noqo. Balse qofkaas qof xiriirkaa la dhexeeya uma ekeen ayuu ku dhahaa. Whistlerna Company ayay u shaqaysaa maadaama aad adiga bannaanka ii saari weysay sidaas ayay igu imaatay. Isagoo isxanaajinaya ayuuna Scofield ka tagaa. Kan ayuuna mindi ka iibsadaa. Alex dilalkii uu horey u geystay ayaa maskaxdiisa kusoo lalaabata. Tanoo usoo gashayna rafaadkan kaa muuqda muxuu yahay ayay ku dhahdaa. Oscar Seychelles waa la dilay, weliba si xun. Aniga ayaana dilay ayuu ku dhahaa. Dilkaas kadib maskaxdeyda si toos ah way u shaqayn weyday. Sidaas ayaana kaniini daroog ahaan u isticmaalayay. Maskaxdeydana aan ku dejinayay ayuu ku dhahaa. Soona markaan soo galayna daroogadii waan waayay ayuu dhahaa. Cirbad ayaana uga sii gudbay. Ma in darooga aan kuu keena ayaad rabtaa markay ku dhahdo. La'aanteeda ma joogi karo waxna iskuma aadin karo ayuu ku dhahaa. Scofield daaqadda oo la wada adkeynayo ayuu arkaa. Whistler ayaa u imaada. Ilama aha in daaqadahan aan ka bixi karno ayuu ku dhahaa. Anaa xal keenaya ayuu dhahaa Scofield. Whistlerna waan ka xumahay wixii hore noo dhexmaray ayuu dhahaa. Canuga aan adeerka u ahay ayaa isugay markuu Scofield dhaho. Meeqa jir waaye ayuu dhahaa Whistler. 16 ayuuna dhahaa Scofield. T-Bag ayaa u imaada. Maxaa rabtaa markuu ku dhahana? Waxbaa la iigu kaa soo dhiibay ayuu ku dhahaa. Lijaro iyo adi maxaa ka wada shaqaynaysay markuu ku dhaho waxba kaama gelin ayuu dhahaa Scofield. Lijaro warqad ayuu ugu soo sawiray meesha ay galabta ku kulmi lahaayeen. Kanna Sofia ayuu ku dhahaa ijaarka xitaa hal sano horumaris ah ayuu ii siiyey. Warqadihiisa caymiska ma heli karaa ayay ku dhahdaa, isna wuu u doonaa. Waxay qaanadkan ku aragtay baasaboor. Scofield iyo Whistler meeshii loo tilmaamay ayay aadeen, wayna soo galeen. Whistlerna fursad uu ku dilo Scofield ayuu raadiyaa. Baasweerka albaabkan markuu waayey, wuxuu dhahaa haddii warqadan uusan Lijaro ii soo dirin T-Bag ayaa i shirqoolay. Qof soo socda ayay maqlaan way gambadaan. Lijaro ayuu ahaa, baasweerka ayaan fahmi weynay markuu ku dhaho. Ani lee og ayuu dhahaa Lijaro.
In T-Bag aad wax iigu soo dhiibto dooq fiican ma ahayn ayuu ku dhahaa. Markuu ogaado waa mar aan baxsanay, intuusan Saami soo laabanna keena ayuu ku dhahaa. Tuunelka dhulka hoostiisa maro ayuuna keenay. Xabsiga labadiisa qaybood ayaa loogu kala gudbaa ayuu ku dhahaa. Meeshan ayaana duminaynaa ayuu ku dhahaa. Sofiana in Whistler uu magac aan jirin baasaboor ku samaystay ayay aragtaa. Susan ayaa ku imaata. Yaa tahay markay ku dhahdana Whistler ayaan saaxiibanahay ayay ku dhahdaa. Intay qabatay ayay ku dhahdaa, waan arkaa wuxuu Whistler kugu jeclaaday ee howlahan faraha kala bax ayay ku dhahdaa. Baasaboorkiina way ka qaadaa. Gurigaaga tag isdiyaari, Whistler wuu ku imaanayaa ayay ku dhahdaa. Sofiana way baxdaa. Scovillna tuunelkan hadday kor u qadaan meeshay ku tegi karaan ayuu u sheegaa. Lijaro sooma qodi karno ayuu dhahaa. Scovillna qaab gaar ah inaan u qodno waaye, haddii kale way nagu soo dumaysaa, anagoo dhanna waan ku dhimanaynaa ayuu ku dhahaa. Saami kuwii uu soo shaqaalaysiiyey ayuu ku dhahaa waqtigiina qaata. Scovillna 2 maalin ayay nagu qaadanaysaa howshan, dabaqa sare inaan fuulo waaye, si aan u hubiyo godka aan qodayno meesha uu ku aadayo ayuu dhahaa. In Saami uu imaaday way dareemaan, wayna kala dhuuntaan. Meeshan ayuu wax ka soo doontay, Lijarona inuu wax qaato wuu u diidaa. Scovillna shaqada aan ku laabano ayuu ku dhahaa. Whistlerna intuu mindida iska qariyo ayuu Scofield ku dhahaa albaabkaas Lijaro lee furi karo. Scovillna uma baahnin maba xirin ayuu dhahaa. Alexkan ayaa u imaaday, maxaa kaa qaldan oo ku helay? Weligaa ayaa dadka ka hor hadli jirtay ayuu ku dhahaa. Isdiyaari waana la sugayaa, haddii kale Soona ayaa dib ugu laabanaysaa ayuu ku dhahaa. Susan in wax kasta la diyaariyey ayaa loo sheegaa. Xilligii uu Whistler isdiyaarin lahaa ayaa la gaaray ayay dhahdaa. 3 fiid oo shub ah iyo 10 fiid oo caraha ayaa iga koraysa ayuu dhahaa Scofield. Whistler oo nervous ah markuu arko maxaa kugu dhacay ayuu ku dhahaa. Caadi ma ihi ayuu dhahaa Whistler. Dabaqa sare inaan fulaan rabaa ayuu dhahaa. Markuu bixi rabayna Scofield wuu kasoo dabagalaa. Maxaa kaa qaldan, Saami ayaa albaabka joogay ayuu ku dhahaa. Whistlerna ima fahmaysid, balse inaan hadda baxaa waa muhiim ayuu ku dhahaa. Scofield maxaa iga qarinaysaa oo saacadan ugu mashquulsanayd ayuu ku dhahaa. Lijaro oo soo galay hadda waa soo bixi kartiin ayuu ku dhahaa. Scofield mobilkaaga ii markuu ku dhaho, Lijaro Saami ayaa waqti kasta soo geli kara ayuu ku dhahaa. Link iyo Sucre qolkan ayay ijaartaan, biyo iyo koronto ma leh ayaa lagu dhahaa. Saasaa ku rabnaa ayay ku dhahaan, $100 ayayna uga ijaartaan. Kadib kan ayay ku duubaan xabado ay rideen. Scovillna canugan ayuu u tagaa, caawinaadaada ayaan u baahanahay. Canugana aabahii ayaa isugooya ayuu dhahaa. Aabbaha ayaan rabaa in qof uu fariin iga gaarsiiyo ayuu canuga ku dhahaa. Canuga markuu diidayna wax dhib ah ma ahan, mobile uu ii wacaa ayuu ku dhahaa. Canugana maya aabahey waan jeclahay ayuu dhahaa. Scovillna amba walaalkay waan jeclahay, haddaan fariintan gaarsiin waayana dhib ayuu la kulmi karaa ayuu ku dhahaa. Canuga aabihiis ayuu la kulmaa, sidii xilligii iskuulka ayaad u qurux badan tahay ayuu ku dhahaa. Xilligan inaad iskuul dhigato ayay ahayd markuu ku dhaho, aabe waa caadi qof fiican ayaan inta kula saaxiibay ayuu dhahaa, waana Ameerikaanka. Caawin ayuuna iga rabaa ayuu ku dhahaa. Sofia Whistler ayay u imaatay. Iga ballanqaad inaadan ka agdhowaanayn Link, guriga tag meeshaas igu sug, caawa ayaan kusoo wacayaa ayuu ku dhahaa. Kadibna waxay u sheegtaa in dhismihii uu ijaartay laga soo wacay, ee ma wacaa markay ku dhahdo, nambar qaldan waaye iska daa ayuu ku dhahaa. Iyana way ka tagtaa. Canuga aabihiis waxbuu rabay inuu tuso, isagana ha i tusin aniga guriga uma soo socday ayuu ku dhahaa. Iska bax, saaxiibkaygana wicitaankaas u samee ayuu ku dhahaa. Dhalasho wacan ayuu canugiisa ku dhahaa wuuna ka tagaa. Sukre, guriga aan quful usoo gadno markuu dhaho Link uma baahnin ayuu dhahaa. Kadibna waa la soo wacaa. Fariin ayaan kuu wadaa, guriga ha u soo casho doonan ayaa lagu dhahaa. Yaa tahay markuu ku dhahayna, fariintaas ayaa la iigu kaa soo dhiibay ayuu ku dhahaa. Sukre maxaa dhacay markuu dhaho, ani iyo Scofield markaan yareen waxyaabo aan isku fahanno ayaa jiray. Inaan is ilaaliyo ayuuna ii sheegooya ayuu ku dhahaa. Kan ayaana kor kala socday. Sofia maxaa inta ka qabanay ayuu ku dhahaa. Maxaa gaarigayga iigu soo celin weysay ayuu ku dhahdaa. Kanna Susan ayuu ku dhahaa Link wuu imaaday. In Sofia uu la taagan yahayna wuu u sheegaa. Susanna Sofia waan u digay, hadday la hadlayso kulli dil ayay ku dhahdaa. Sofia in naag ay u imaatay oo ay u hanjabtay, Jamesna ay taqaano ayay u sheegtaa. Linkina Susan waaye ayuu dhahaa. LJ midda uu afduuban yahay. Baasaboor aan helay ayay iga qaaday, magac kale ayuuna ku isticmaalayay ayay dhahdaa. Linkina waan kuu sheegay ninkaaga waa beenlow. Inaan kaa fogaado xitaa wuu ii sheegay markay ku dhahdo, kan wuu soo degaa. Kadibna Link wuxuu wacaa nambarkii Lijaro. Sami ayaa ka qabtaa. Scofield ayaan u baahanahay ayuu dhahaa Link. Nambarkanse kusoo heshay markuu ku dhahayna, 2 maalin ka hor ayaa la iga soo wacay ayuu ku dhahaa. Samina wuu ku damiyaa. Kadibna way dhaqaaqaan. Scofield walaalkiisa ayaa soo wacay nambarka markuu Sami dhaho. Lijaro qofkaan waco ama isoo waco waxba kama gelin ayuu ku dhahaa. Kuwanna Sofia oo keliya ayay arkaan. Aaway kuwii kale markay ku dhahaanna ma arkin ayay ku dhahdaa.
Isna Link ayaa baskoolad ku qabtaa. Maxaa noo soo dabagashay ayuuna ku dhahaa. Kadibna gacanqaad ayaa meesha ka dhacay, gacantooda ayayna kaga caana maalaan. Balse kan Susan ayuu baskoolad ku qabtaa, hubka dhiga ayuuna ku dhahaa. Linkina hubka ma dhigine wuu toogtaa. Alex maxkamadda ayaa lasoo taagay, codsi dhegeysi oo ay dowladda Mareykanka naga dalbatay waaye ayuu dhahaa. Kanna Alex dhaqankiisa markuu ka yaabay ayuu ku dhahaa ma igu dhedheele. Xiriirkii company kala dhexeeyey ayay wax ka weydiiyaan. Waxay ii sheegeen inaan dilo dhammaan dadkii kasoo baxsaday Fox River. Su'aalaha si isdabamarsan ayuu uga jawaabaa. Kuwanna su'aalaha iyo jawaabahaaga has lahaadaan ayay ku dhahaan. Tanna hadda ayay kaniiniyadii daroogadaha u keentay. Markay aragtay xaaladda meesha ay marayso, way iska tuurtay kaniiniyada. Alexna warkiisa waa la fahmi laayahay. Scofield Whistler ayuu u imaadaa. Maxaa sameynaya markuu ku dhaho? Waxaan shubka ku dumino ayaan raadinoyaa ayuu ku dhahaa. Scofieldna inta maa ka raadinaysay ayuu ku dhahaa. T-Bag ayaa kasoo dhexgala, Lijara ayaa ku raba ayuu ku dhahaa. T-Bag bax ayaa lagu dhahaa. Hadduu walaalkaa mar dambe mobilkayga soo waco waa ka shalaynaysaa ayuu ku dhahaa. Haddana la hadal ayaa lagu dhahaa. Fariinteyda mog soo gaartay ayuu ku dhahaa. Haa, waan iska difaacay ayuu ku dhahaa. Scofieldna Whistler Company ayaa soo booqdeen, howl ayayna wadaan. Linkina Sofia xitaa inay naga fogaato ayay u sheegeen ayuu ku dhahaa. Scofieldna intuu naxo ayuu ku dhahaa way naga maarmeen. Whistlerna iyaga ayaa soo doonan raba. Isla markiina helikabtar ayaa soo dulmarta xabsiga. Whistlerna waa kan saqafka kore ayuu soo fuulay. Scofieldna wuu kasoo daba ordaa si uu uga gaaro. Askartana waxay xabadeeyaan diyaaradda. Diyaaraddana way isdifaacdaa, gaari ayayna ka gubtaa. Scofieldna waa kan uu kasoo gaaray. Dagaal ayuuna la galaa. Waardiyahanna askarta kale ayuu u gudbiyaa waxa u muuqda. Isla markiina waa la toogtay. Whistler xarig ayaa loo soo daayey. Markuu qabsadayna Scofield kama daba harine Whistler ayuu ku daba dhegay. Maxaabiista kala carar ayaa ku dhacay. Welina dagaalka dhexdooda ah wuu socdaa. Scofield toogta ayaa lagu dhahaa balse shiishka ma soo galo. Kii Scofield toogan lahaana askarta ayaa toogata. Scofield iyo Whistler labadaba waa la soo riday. Howlgalkeena wuu dhicisoobay ayaa Susan lagu dhahaa. Whistler deg deg ayuu xabsiga dib ugu laabtay, shaatigiina wuu iska bixiyey. Scofieldna xabsiguu kusoo laabtay, funaanadda ayuuna iska bixiyaa balse askarigan ayaa kusoo gaaray, bannaanka ayuuna usoo saaray. Susan waa lasoo wacaa balse ma qabato. Tanna Alex ayay ku dhahdaa iga raali noqo, soona ayaa lagugu celinaa ayay ku dhahdaa. Odaygan xabsiga ayuu soo galaa. Scofield kac ayuu ku dhahaa. Muddo 2 maalin gudaheeda ah baxsasho ayaa la isku dayey. Markaad adiga xabsiga soo gashay ayayna dhaceen ayuu ku dhahaa. Shaqo kuma lihi markuu dhaho wuu u gacan qaadaa. Dhib badan ayaad xabsigan ku dhalisay ayuu ku dhahaa. Halkanna kuma sii jiraysid. Macsalaamey xabsiga ayaa lagu dhahaa waana la wataa. Haddii qaybihii hore ay ku dhaafeen janaalkeena gudaha u gal, qaybta playlist ee ku dhufo. Playlist ay ku qoran tahay taxanaha Prison Break halkaas ayaad ka wada helaysaa. Si qaybaha dambe aysan ku dhaafin janaalka subscribe gareyso, muuqaalka noo like gareey, wixii aragtay commentiga igu reeb, asxaabtaadana la wadaag. Mahadsanid.